Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo maalmahan dibadda ku maqnaa, soona maray dalka Imaaraadka Carabta oo safar qarsoodi ah ku tagay ayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar kulan qarsoodi ah kula yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Laftagareen oo markii hore la sheegay in safar qarsoodi ah uu ku tagay dalka Imaaraadka Carabta ayaa uga sii gudbay Qatar, halkaas oo Farmaajo uu kula yeeshay kulan ay albaabadu u xiran yihiin. Farmaajo ayaa xilli ahaa saaxiibka ugu dhow ee Laftagareen, waxaana la sheegay in kulankoodii Dooxa ay uga wada hadleen dalabka Xasan Sheikh ee dhismaha xisbiga cusub iyo sida laga yeelayo. Ilo wareedyo kale ayaa sheegaya in labada mas'uul ay aad u gorfeeyeen arrintaasi. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu ahaa madaxweynihii ugu daacadsanaa ee Farmaajo soo dhistay. Waxaa lagu xasuustaa in doorashadii xildhibaanada federaalka uu u maamulay sidii Farmaajo uu rabay. Sidoo kale codadkii ugu badnaa ayuu Farmaajo ka helay xubnihii uu soo xulay Laftagareen, inkastoo looga guuleystay doorashadii dhacday. Farmaajo waa ninkii isagoo xoog iyo awood dowladeed adeegsanaya Baydhabo geeyay Laftagareen ee madaxweyne ka dhigay. Dhiig badan ayaa halkaas ku daatay, waxaana la dilay dad badan oo xildhibaan uu ku jiray. Xogta ku saabsan xiriirka Farmaajo iyo Laftagareen waxay sheegaysaa in labadoodu dhanka hooyada ay isaga soo dhowaadaan oo walaalo ay ka yihiin, waxaana Laftagareen lagu tilmaamaa nin ay ka go'an tahay in Farmaajo uusan ka ag fogaan oo uu kala tashado wax kasta oo madaxda dowladda federaalka uu kala heshiinayo. Laftagareen inta uusan ka tegin Muqdisho, waxa uu shirar dhowr jeer dhacay kala qayb galay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle. Dhinacyada ayaa isla qaatay in la dhiso xisbi ay ku mideysan yihiin. Kulamadaas waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana la qorsheeyay in la dhiso hal xisbi oo lagu guurayo xisbiga UPD oo laba jeer uu doorasho ku soo galay madaxweyne Xasan Sheikh. Kulamadii dhacay ee xisbiga lagu mideysan yahay looga tashanayay Laftagareen wuxuu ahaa ninka keliya ee shuruudo soo bandhigay, waxaana la sheegay in sidii uu u dalbaday looga aqbalay dhammaan shuruudihii uu watay. Ilo wareedyo ka agdhow Xasan Sheikh iyo Laftagareen ayaa si isku mid ah u sheegay in Laftagareen uu raadinayay marmarsiyo ay isku qaban karaan Xasan Sheikh, balse Xasan oo fahamsanaa ayaa ka aqbalay dhammaan shuruudihii uu watay ninkan si xayndaabkiisa uu ugu sii hayo. Cabdicasiis Laftagareen oo ay ku soo xirmeen dhammaan waddooyinkii uu kula dagaali lahaa Xasan Sheikh ayaa safar qarsoodi ah ku aaday dalka dibaddiisa ka hor inta uusan bixin shuruudihii uu soo bandhigayay ee laga aqbalay. Waxaa ka mid ahaa in la beddelo magaca xisbiga UPD oo la rabay markii hore inuu noqdo magaca xisbiga lagu midoobayo, waana laga aqbalay. In wax badan laga beddelo haykalkii xisbiga ayuu dalbaday Laftagareen, oo hoos loo dhigo saameynta raggii horay ugu jiray xisbiga UPD, kuwaas oo qaarkood deegaankiisa ay ka soo jeedaan, isla markaana la dhiso gole sare oo go'aanada ugu dambeeya qaadan kara, waana laga aqbalay. Laftagareen wuxuu dalbaday in beeshiisa la siiyo kursiga xoghayaha xisbiga, ma kala cadda in isagu laga dhigi doono iyo in siyaasi kale uu keensan doono, waana laga aqbalay. Shuruudo kale ayaa jira, dhammaantoodna waa laga aqbalay Laftagareen. Intaas kadib wuxuu ka dhoofay Muqdisho isagoo madaxda uu la shiray u sheegay inuu aadi doono Nairobi, Kenya, balse kuma hakan ee wuxuu degdeg ugu sii gudbay Imaaraadka, halkaas oo madaxda dalkaas uu kula kulmay, kuwaas oo diidan qorshaha Soomaaliya looga dhisayo xisbigaas awoodda leh iyo arrimo kale oo ku saabsan horumarka Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa u sii gudbay Dooxa Qatar, halkaas oo madaxweyne Farmaajo uu kula yeeshay shir ay albaabadu u xiran yihiin, wax faahfaahin ahna lagama helin waxyaabaha looga hadlay iyo waxa ay ku heshiiyeen.